Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin, iyadoona sidoo kale loo sameeyey biyo dhaamin. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Beeriye.
Annaku barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen. Qoladii waxna siisay waan u mahad celinaynaa.
Ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha gobolka Gedo, kuwaasoo ku sugan xeryaha barakacayaasha Garbaharey, oo ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee curyaamada iyo waayeelka, ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey deeq isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo biyo dhaamin loo sameeyey. Deeqdan raashinka ah lasoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ayaa waxaa bixisay hay'adda Islamic Oasis, waxaana fuliyey Disability Aid Foundation oo loo soo gaabiyo DAF, kaasoo wakiil uga ah Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Garbaharey, kuwaasoo qayb ka ahaa qaybinta raashinkan maanta lasoo gaarsiiyey dadka barakacayaasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxayna u mahad celiyeen hay'adda Islamic Oasis.
Waqtigii loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen, weli waxaa weeye baahidii far kama qodno. Waxaan ka codsanaynaa Islamic Oasis iyo cid walba oo ayada ay garab ka heli kartaba inay soo garabsato, oo dadkan walaalaha ah oo aadka u dhibaataysan oo meelo kala duwan ka soo barakacay inay, maxaa la yidhahdaa, soo gaarsiiyaan wixii deeq ay u awoodaan. Waan u mahad celinayaa si lamid walaalaha soo gaarsiiyey Garbaharey. Annaga oo dhallinyaradii ka shaqaynaysayna waan idin mahad celinaynaa.
Waxaan maanta xaafadan soo gaarsiinay deeq raashiin oo isugu jiro burur, bariis iyo sokor iyo saliid. Waxaan kaloo dhaaminay, biyo dhaamin ayaa u sameynay ilaa 10 booyadood oo biyo ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso Islamic Oasis ee Brother Shiraazi, Maxamed Shiraazi, oo asagana gacan weyn ka geystay. Aad ayuu u mahadsan yahay, asagoo ayagoo soo wakiishay ee DAF Disability Aid Foundation oo ayaguna gacan kale ka geystay, nalana shaqeeyeen oo shaqadii gacan weyn ka geysteen. Aad ayaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan qoysaskii soo barakacay ayaan gaarsiinay raashiin tiradoodu aad u badan tahay. Waxaana rajaynaynaa inay gacan weyn naga gaarsiiyaan oy mar walbana na garab istaagaan, maadaama ay dadkii soo kordhayaan oo tiradii barakacayaasha maalinba maalinta kale ay kusii darsamayso.
Qaar ka mid ah dadka maanta ka faa'iidaystay deeqda raashinka oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey iyo biyo dhaaminta loo sameeyey.
Meeshaan ka soo barakacay rag baa iga waashay, dunyara ma ogaan, raggaygu waa waashay, geed baa lagu xirxiray. Ilaahay caafimaad hadda uun koo ah hadda u dara. Ceel Waaq meel la yidhaahana ka soo barakacay. Raashinka waa u mahad celi. Ilaahay guud iyo gama buuxa Allaha inka dhiga, cadag gudooda cagta hoosteeda Allah cadag guina Allaha geliyo.
Hay'adda oo soo dhiibtay raashinka yaan u mahad celinaynaa oo intaanoo bulshaha isu keentay. Ilaahay mahado ha ka gaarto.
Annaku barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen. Qoladii waxna siisay waan u mahad celinaynaa hay'addaas, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin barakac baan nahay, xoolihii waa naga dhammaadeen, abaaro ba'an baa nahaya.
Waanoo maaragtay ka soo barakacay Rays Qodo tuulada la yidhaahdo oo gogol ku taallo. Waxaan u mahad celinayaa Allihiina uuntay iyo hay'adda waxna soo gaarsiisayba iyo ummadda kaleeto oo kaalmada ayada wax ka wado. Dhammaan waa u mahad celinayaa, insha Allah.
Xuduudka abaaru naga soo kicisay Hunujo Bulaxa oo meel irideeda ah dhibaataana keentay meeshaan.
Waan soo barbarakacnay, waayna khayr Allaha siiya.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.